Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa qayb ka noqon doona, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo xilka xayuubin ku sameeyey qaar ka mid ahayd xildhibaanada maamulkaasi ee Puntland. Xeeralinta maamulka Puntland oo ku amartay laamaha amniga ee maamulkaasi inaysan magaalada Garowe ka bixinin xildhibaanada xilka xayuubinta ku sameeyeen maamulkaasi maantay. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona isla xildhibaanadii qaar ka mid a xilka xayuubinta lagu sameeyey oo ka hadlay go-aanka kasoo baxay maantay maamulkaasi Puntland. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo 9 nin xukuno kala duwan ku fulisay maantay, iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta gaara magaalada Beledweyne, iyadoo oo weli halkaasi lagaga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u digay garsoorayaal cusub oo ku biiray maxkamadda sare inay ku sifoobaan sharci darro ama cadaalad darro in ay sameeyaan. Waa qodobadaasi aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka ee caawa ee daawadayaal kusoo dhawaada. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaanu idin leenahay. Waa 3da bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2020-ka. Qodobada aada soo daawanteen waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa barnaamijkeena dhacdooyinka. Aanu ku bilownay, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay xilka xayuubin ay ku sameeyeen ku dhawaada 10 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Dhanka kalena xeraleynta maamulka Puntland ayaa amartay inaysan magaalada Garowe ka bixi karinin mas-uuliyiinta xilka xayuubinta lagu sameeyey ee maantay ee maamulkaasi ee Puntland. Aanu ku bilowna, xeraleynta maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay maantay ee kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe, waxaana la sheegay in xasaanada ay kala laabteen 8 xildhibaan. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka horyimid xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo xildhibaanada ka hor akhriyay eedeymo ka dhan ahayd 8 xildhibaan, kuwaasi oo ay kamid yihiin falalidi ku ah anshaxa iyo sidoo kale xeerka golaha, sida ay iskaga soo horkeeneen golaha, dhexdhexaadinta iyo sidoo kale maleegitaanka siyaasadda guracan oo ay kasoo maleegeen gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland iyo eedeymo kale. Dhanka kalena xeeraliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa amray in aysan magaalada Puntland, magaalada Garowe ka bixi karinin, waa aysan ka bixi karinin xildhibaanadaas maamulkaasi, si gaar ahna loo ilaaliyo 8da mudane ee maanta baarlamaanka Puntland xasaanada ay ka qaadeen. Mudanayaasha xasaanada laga qaaday oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa xeraalyaha Puntland uu sheegay in la xaadiriyo, la xadido dhaqdhaqaaqooda ilaa maxkamadda la horkeeni doono.
Subax wanaagsan. Saaka waxaan gudagelaynaa howl maalmeedkeennii iyo waajibaadkii aynu gudan jirnay ee caadiga ahaa. Saaka shaqada aan leenahay ee ajandaheennu ku saabsan yahay waxa weeye eed xeer ilaalintu ay u soo gudbisay golaha, eeddaasoo laga soo gudbiyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xeer ilaalinta soo geliyaan si ay inoogu sharaxaan hawshaas. Waana mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mida golaha wakiilada ay bisha 1deedii golaha horteeda ka sameeyeen arrimo lidi ku ah shuruucda dalka u yaal ee u dhabagallay ee waraysannay ee cid walbo halkan goobjoog ka ahayd. Waxaa noo caddaatay in dembi dhacay. Sida awgeed xafiisku wuxuu go'aansaday in uu xubnihii halkan ka sameeyey ee sharci jebinta in uu ka soo gudbiyo eed waafaqsan shuruucda dalka.
Waxayna u qoran tahay eeddaanu sida tan ku socota: guddoonka, guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo eedda xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 69, 70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaanta dhibanaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Magaca iyo tilmaanta eedaysanayaasha: Lambar 1, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Lambar 2, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise. Lambar 3, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac. Lambar 4, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Lambar 5, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan. Lambar 6, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare. Lambar 7, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud. Iyo lambarka ugu dambeeyo sideedaad, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. Xeerarka iyo qodobada loo gafay: qodobka labaad, qodobka 64aad faqraddiisa 17aad, qodobka 128aad, qodobka 37aad faqraddiisa shanaad, qodobka 131aad, 132aad iyo 134aad faqradiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, iyo qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad, qodobka sideedaad faqradiisa 23aad, qodobka 24aad, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Faahfaahinta eedda: taariikhdu markay ahayd 30kii bishii 11aad, xildhibaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland. Waxay is-hortaag ku sameeyeen habsami socodka golaha wakiilada oo ajantihiisu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, ayna golaha hor yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo golaha wakiiladu si dastuuriga ugu yeeray. Xubnahaasi waxay jejebiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqaynayey qaarkood. Waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada. Waxay ku xadgudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tegey. Waxay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta, qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland, waxayna sameeyeen carqaladayn shaqo, aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada. Waxay si sharci darro ah si hor istaageen waajibaadkii shaqo ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga loogu yeeray, sida ku caddayd ajandaha golaha wakiilada ee maalintaas. Iyagoo awood u isticmaalay, waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka, iyagoo wakhtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo howlka golaha wakiilada, iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuriga loogu yeeray. Waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka, sharciga dastuurka dowladda Puntland, xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waxay u hoggaansami waayeen dastuurka iyo habraacii shaqo ee golaha wakiilada Puntland. Gabagabada eedda, anigoo tix raacaya qoraalka lambarkiisu yahay xaaga gawa DBL 119/2020 ee la qoray 30kii bishii 11aad 2020ka, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusnay. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraacii lagu maxkamadayn lahaa loo bilaabi lahaa. Goluhu aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan rabnaa inaan golaha u weydiinno codka kalsoonida inay u qaadaan. Codayntii baynu gudageli doonaa in xasaanadda laga xayuubiyo. Sidaa daraaddeed waxaynu gudageli doonaa codayntii. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan. Mudanayaal, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. In xasaanadda laga xayuubiyo yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaasi.
Aad baan uga mahad celinayaa codsiga iyaga ay naga aqbaleen. Arrintan waa arrin dastuuriya weeye. Dastuurkuna waa waxaynu ku dhaarannay qodobka 132aad iyo qodobka afraad ee xeer hoosaadka. Waxaa ku taalla dhaar baa ku taalla. Qof walba waa inuu xasuusnaadaa dhaartaasu waxa ay qorayso iyo waxa ay ka kooban tahay. Xildhibaanada waa ku baraarujinayaa. Go'aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go'aan gole. Go'aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaaddiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada sideedda inay shuruucda dalka u gafeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu raacay u gelaynaa habraacii lagu horgeyn lahaa cadaaladda. Taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa, hadday cidi ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanadda laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin.
Waayahay, intaas hadaanu kaga nimaadana ee dhanka kalena qaar ka mid ahaa xildhibaanada xasanada laga qaada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay si aada uga soo horjeesteen xilka xayuubinta maantay ay ku sameeyeen baarlamaanka maamulka Puntland. Waxaa ka mid ahayd Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ahayd xildhibaanada sideedda ahayd oo maanta xilka xayuubinta lagu sameeyey maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in kalsooni kala noqoshadani ay tahay mid ay si aada uga soo horjeedaan, go-aankaasina xildhibaanada ay gaareen uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo hadalka u dhigay, waxa uu yidhi waxaa dhacday sharci darro aanu adduunka aysan ka dhicin. Waxa uu yidhi meelna kaga oolin, waxaanu xilka looga qaaday in dowladda Soomaaliya la geysto xildhibaano loogu adeego. Haddii sharciga gacmaha ee lagu qaatay, annaga lugaha ayaanu ku qaadanaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Dhore oo kamid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo maantay xayraad lagu soo rogay, sidoo kalena xilka xayuubin lagu sameeyey oo ay maantay baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen. Waayahay, haddii aanu intaasi kaga nimaadnana baarlamaanka maamulka Puntland, wararkeena kale ayaanu eegi doonaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay 9 nin xukunno kala duwan ay ku riday, kuwaasi oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday 9 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli jiray gobolka Gedo. Askartaani oo tiradoodu ay dhan tahay 9-ka ayaa waxaa lagu eedeeyey dil dable Bashiir Cumar Yuusuf oo ka tirsanaa ciidamada booliiska degmada Doolow, kaasi oo dhacay 22-kii bisha 11aad ee sanadkan 2020-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteedii 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa u akhriyay warbaahinta qoraalka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerraaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad suuratu Albaqara, qodobada 434, 209 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobada 195 bis, 157, 102, 104, 127, 158, 159, 170, 173, 174 AB 38 iyo qodobka 184, 185, 82, 99 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay caddaymihii laga qoray iyo qiraaladii eedeysanayaasha sare ku xusan ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda iyo saddex markhaati oo xafiiska xeerraalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumka iyo sawirada goobtii uu dembiga ka dhacay iyo goobtii dhimashada ay ka dhacdayba. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah 12 qori oo AK-47 ah oo uu ku jiro midkii dilka lagu geystay iyo fooqyadii laga soo aruuriyey goobta dembiga uu ka dhacay. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeerraaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaashan ay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamadda ku kala xukuntay: 1, dembiile dable booliis nambarkiisa ciidanka uu yahay 26372 Axmed Maxamed Dhaqane Warsame Axmed Hoolaal, dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum dable booliis Bishaar Cumar Yuusuf. 2, dembiile dable booliis Cabdi Shiilow Maxamed, 6 sano xabsi ciidan ah. Dembiile dable booliis Aadan Maxamed Mukhtaar Ismaaciil Aadan Helow waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: dembiile dable booliis Maxamed Axmed Cabdulaahi Isaaq Buufaay, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Faarax Geelle Terey Cabdikariin, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shuuri Macalimow, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Moogow Nuurow Aadan Xuseen, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Xasan Cali Ibraahim Shariif, 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Bal markaana waxaan eegi doonaa Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray gelinkii dambe magaalada Beledweyne. Welina waxaa la diidan yahay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle halkaasi uu ka dego oo si aada lagaga soo horjeedo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga wasiirka ayaa ujeedkiisa ay ahayd ama u taagneed magaalada ee Beledweyne ay ahayd waxaa lagu sheegay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya maamulka cusub ee Hirshabelle iyo tabashada ay qabaan qaar kamid ahayd bulshada gobolka Hiiraan oo uu kamid yahay sargaal lagu Genaraal Xuud oo maleeshiyaad ku haysta duleedka magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo kala duwane la qaadan doonaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka biyo ee diidan qaabka loo dhisay maamulka Hirshabeelle. Wararka kale laga helayo ayaa waxay sheegayaan in wasiirka uu heshiis nabadeed uu u raadin doono arinta diidmada ah ee ka timid Jenaraal Xuude ee sababtay in dhowr jeer uu madaxweynaha Hirshabeelle ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa hagaag, qaybaha dambe ee barnaamijka dhacdooyinkana haddii aanu eegno qodobka ugu dambeeya, ee gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu garsoorayaal cusub oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya qaadatay uga digay inay ku sifoobaan sifo ay cadaalad darro ah, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Aan iraahde daawadayaal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay maantay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo lagu dhaarinayay garsooreyaal cusub oo maxkamadaha dalka ay kusoo biiray. Waxa uu Baashe sheegay in guddoomiyaasha lagu dadaalo oo wax walba lagu sheego in cadaalad ay u sameeyaan dadka xukunada ay u qaadayaan. Waxa uu kula dardaarmay guddoomiyaasha ee cusub ee maanta la dhaariyey in waajibaadkooda ay gutaan, sidoo hadalka u dhigay.
Inaa caradna alamaanaata cala asamaawaati walardi waljibaal ka bilow, in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, iyo axaadiistii kale aad soo qaadateen. Waxaa la rabaa markaas qofka garsooraha ee halkan fadhiya inuu ka dhabeeyo aayadahaas. Waxay la tahay umaynaan baahneen hadal kale, keliya haddii aynu ku soo koobsanno aayaddii aayadihii inoo akhriyey Sheekh Maxamed Cumar, haddaynu ku koobsanno, dardaaran kalena umaynaan baahneen, hadal kalena umaynaan baahneen, laakiin hadal baan la deynayn. Marka waxaynu rabnaa in aynu ka dhabayno aayadahaas iyo axaadiistaas oo aynu dareenno mas-uuliyadda aynu maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadnay inta ay leegtahay. Sida laga wada hadlay, ummadda Soomaaliyeed waxay u haraadan tahay oo jeel iyo baahi weyn u qabtaa waxa weeye waa cadaalad. Soomaalina waxaan aaminsanahay waxaa halkaa gaadhsiiyey ee burburiyey waxa weeye waa cadaalad daro. Waxa weeye tabasho ummaddu ay tawday inaynay cadaaladdii ay mudnayd inaanay haysan. Qofku marka uu cadaalad waayo ama uu tabasho qabo, dabeetana uu aamino tabashadii uu qabay inaan laga cadaalad falin, waa marka ay imanayso inuu isku dayo qofku inuu sharciga gacantiisa ku qaato uu cadaaladda ku raadiyo qaab dagaal iyo rabshad iyo dhible, waayo waxaanu filayn inuu si dariiqii caadiga ahaa ee sharciga ahaa ee hufnaa inuu cadaalad ku heli karo. Taasi markaa waxay keentay in ummaddii Soomaaliyeed ay kala yaacdo oo la isdilo oo la dagaalamo oo qofba qofka kale dhiiggiisa xalaashado oo qofba qofka kale hantidiisa xalaashado oo laysku arko qofkii aan qabiilkaaga ahayn inuu dhiiggiisa iyo hantidiisu ay ku xalaal tahay. Keliya inaad isku cid tihiin oo Ilaahay kaa xarimeeyo dhiiggiisa iyo xalaashiisa qofkii aad isku cid tihiin ama isku qabiil tihiin. Waxaasoo dhanna aasaaska iyo saldhigga iyo meesha ay ka soo unkamaysaa waxa weeye waa tabashada ummaddu ay ka qabto helitaanka cadaaladda. Cadaaladdu inkastoo aanay ku koobnayn garsoorka, oo garsoorku yahay qayb kooban oo ka mid ah, laakiin waxa weeye waa meesha aasaaska iyo budhigga u ah, oo haddii cidiyowga kale iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay cadaalad daro sameeyaan, meeshii looga soo cabanaya cadaaladda ku soo celinaysa wey. Yacni xafiis kasta oo dowladeed iyo qof kasta oo mas-uul ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad falo. Sida qofka biniaadmiga wax kale iska dhaafay laga rabo inuu naftiisa u cadaalad falo, ayaa waxaa laga rabaa qofku inuu meesha uu joogo ka cadaalad falo. Hadduu shaqaalo qaadanayo si cadaalada ku qaato, hadduu qandaraas bixinayo si cadaalada ku qaato, shaqo kasta oo uu qabanayo u qabto si waafaqsan sharciga. Haddii markaa loo qaban waayo si waafaqsan sharciga, halkii la iskula imanayo waa halka ee mas-uulkaasi weydiinaysay: maxaad shaqadaa ugu qaban weyday sida uu sharcigu qabo? Maxaad ugu cadaalad samayn weyday ummadda aad mas-uulka u tahay? Ciddii kula xisaabtamaysa waa halkan weeye. Waa halkii uu soo cabanayay qofka shaqada u tartamay ee wasaarad heblaayo ugu tartamay ee si xaqdarraa shaqadii looga qaaday. Waa halkii odhanaysay shaqadaasi si xaqdarraa baa qofkaa loo siiyey, qofkaasi shaqadaa ha helo.
Waa meeshii qofka liisanka loo diido, ama iskuul furanaya ama cisbitaal furanaya ama warshad furanaya, markuu wasaaradda heblaaya u diiday mid kala siiso, waa halkii looga soo cabanaya wey. Waa halkii la xisaabtamaysay qof kasta iyo cid kasta, marka laga tago dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee jira. Marka waa inaynu dareenno yacni mas-uuliyadda aynu haynaa. Waxaynu nahay hay'adda ugu sarreysa marka laga hadlayo sharciga. Sida caadigana waxaad ogtihiin sharcigu inuu yahay waxa ugu sarreeya, qof sharciga ka sarreeya aanu jirin, qof kastana ay waajib ku tahay shaqada uu qabanaya inuu qabto si waafaqsan sharciga. Haddii markaa uu qaban waayana in garsoorkii dalka lagu dacweynayo.
Daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen Risaala. Intaan ku kulmi doono kulankan kiisa kan xiga, nabadgelyo, habeen wanaagsan.